Mas-uuliyiintan kala ah wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya waxay xarigga ka jareen xarunta cilmi baarista iyo dhaqanka oo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey dhowaan. Shaqada xaruntan ayaa ah in lagu kaydiyo agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, sida alaabihii loogu talagalay guryaha, cunooyinkii kala duwanaa, lacagihii Soomaaliya ay lahayd, hubkii lagula dagaalami jiray cadowga, khayraadkii dabiiciga ah ee dhulka iyo badda Soomaaliya, iyo ciyaarihii dhaqanka Soomaalida ay lahayd, iyo sidoo kale buugaag laga qoray taariikhda Soomaaliya, sida uu sheegayo Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta.
Maanta sidaad og tihiin ama aragteen, waxaa ka jirtay meesha xaflad. Waxaa la furayey dhisme cusub oo loo dhisay ama loo dayactiray. Marka hore wuu dhisnaaye xarunta cilmi baarista iyo dhaqanka la yidhi. Dhismaha waxaa loogu talagalay in lagu ururiyo alaabta dhaqanka, taariikhda ay ummaddu leedahay. Marka lagu ururiyo kadibna la geeyo madxafka qaranka.
Xildhibaan Khaalid Macow, guddoomiyaha guddiga warfaafinta golaha shacabka oo madasha ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey xarunta doorkii ay lahayd iyo kaalinta ay ka geli karto horumarka dunida maanta jira.
Akademiyadan taariikhdeeda haddaan wax yar dib ugu noqdo, aniga waa ka soo shaqeeyey European Unionkana. Waxaan ka mid ahaa qolooyinkii loo siiyey aahaarta maaragtay inay soo kusoo qaataan dalka Talyaaniga ayaan ka mid ahaa. Waxaa maalin walba meeshaan waxaa ku keydsanaa boqolaal oo buug aan weli daabacnayn yaa ku keydsanaa, oo aan maanta rajeynaya in meeshaas ay noqoto meeshii, maxaan ku idhahdaa, maaragtay soo nooleyn lahayd, wax ka qaban lahayd.
Wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya Nicholas oo dhankiisa ka hadlay madasha waxa uu sheegay in ilaalinta hiddaha iyo waxbarashada ay muhiimad gaar ah siinayso horumarinta bulshada iyo isku xirka taariikhdii hore iyo mustaqbalka bulshada ay higsanayso.
So if we help, when you are helping to develop science and art and culture and also the respect of the traditions as a way to link the past to the future.
Wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inay wadaan qorshe ardayda iskuullada lagu barayo cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka.
Haddii la yidhahdo wejigaas, wasaaraddu waxay ku dadaaleysaa iyadoo kaashanayso bahda caalamka iyo xukuumadda muxuu ahaa Soomaaliyeed xubnaheeda firfircoon in aan wax ka bedelno wejigaas, aan abuurno qaab muxuu ahaa dhalinta iskoolaadka hoose iyo dhexe iyo sare ku jiro ay culturekooda iyo dhaqankooda ay bartaan.
Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiintu waxay booqdeen xarunta lagu kaydinayo alaabaha hiddaha iyo dhaqanka, waxaana ay mid mid u fiirinayeen dhammaan agabyada halkaasi loogu talagalay oo gaaraya 300 oo shay oo noocyada kala duwan ee dhaqanka ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.